Xiisad ayaa weli u muuqatay inay ka taagantahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland. Xiisadan ayaana markii hore ka dhalatay is-hor istaag lagu sameeyey diyaaradda ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Sacdiya Samatar, oo ay rabtay in gurmad ay gaarsiiso magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale abaaruhu ay ka jiraan. Celinta diyaaraddaas waxaa ka dhalatay shaqaaqooyin oo ay isku dhaceen ciidamo kamid a kuwa ammaanka Puntland, gaaraan ciidanka BSF iyo kuwa ilaalinaya amniga garoonka, iyadoo dhimashadu ay gaartay 15 oo dhinacyadii dagaalamaha. Xiisadaas ayaana weli wax xal ah loo helin. Iyadoo xiisada ay taagantahay ayaa dhinaca kale qoraal wadajir ay soo saareen labadii madaxweyne ee ugu dambeeyay ee maamulay Puntland ee ah Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas, waxi ay qalalaasihii Boosaaso ka dhacay dusha ugu tuureen xildhibaan Sacdiya inay mas-uul ka ahday wax walba oo halkaasi ka dhacay, sida qoraalkooda ay ku sheegeen. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo siyaasiyiin kale qoraal ay soo saareen ayay ku eedeeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya inay mas-uul ka eeday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Qoraalka ay siyaasiyiintan ayaa lagu yiri: waxaa cad in dhibkii halkaasi ka dhacay ay mas-uul ka tahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee golaha shacabka ee Soomaaliya, Sacdiye Salaad Samatar, iyadoo baalmartay nidaamkii dooliga ahaa ee dalka. Waxaa kaloo la sheegay in isimada gobolkaasi Bari ayaa ina lagu dhaliilay hanaanka ay u wajaheen ee ahaa. Isimada gobolka Bari ayaa ina si weyn kaga hor yimid diyaaradii ay la socotay xildhibaan Sacdiye Yaasiin oo la celiyay, waxaana maamulka Puntland laga dalbaday in raaligelin ay ka bixiyaan. Waxaase muuqata in siyaasiyiinta ay la safteen maamulka Puntland oo ay difaaceen in aan wax raaligelin laga bixin karin dhacdadaasi, maadaama nidaam aan dowli ahayn ay ku socotay xildhibaana Sacdiya oo ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan waxaa si wada jira usoo saaray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore marna soo noqday madaxweynihii hore Puntland, iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaa kaloo ku welinayay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, sidoo kale Mukhtaar Shaacir oo wasiir kasoo noqday Puntland iyo xubno kaloo siyaasiyiina ayaa si wada jira usoo saaray, iyagoo weliba cuskaday ilaa iyo lix qodob oo u sababeeyey sababta eeda dusha ugu saaray. Waxaana ugu horeysay: kow, annagoo eegeynaa shaqaaqooyinkii dhacay, waxaan ka taacsiyeynaynaa geerida iyo dhaawacii naxdinta lahaa ee ka dhashay qalalaasihii ka dhacay Boosaaso 11-kii Juun 2022. Waxaa dadka dhintay Alla ugu baryaynaa naxariistii janno, kuwa dhaawacmana in caafimaad uu siiya, ayaa lagu yiri qoraalka. Labo, waxaan si xoog leh u cambaareynanaa cidda mas-uulka ka hayday dhibkaasi weyn ee ka dhacay Boosaaso ee sababay dhimashadii dhaawaca. Saddex, waxaan si cad oo aan gambasho lehen u sheeganaa in mas-uul ay ka tahay wax walboo Boosaaso ka dhacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Salaad Samatar, iyadoo baalmartay nidaamkii dowliga ahaa ee la rabay. Afar, waxaan ugu baaqaynaa qeybaha kale ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, in la ilaaliyo nabadda, xasiloonida, nidaamka dowliga ah, ayaa lagu yiri qoraalka sida wadajirka ay usoo saareen. Shan, Puntland waxa ay leedahay maamul la doortay, iyada oo weliba la eegaya nidaamka saxda ah in loo maro, lana tixgelinayo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Puntland. Lix, in laga fogaado wax kasta wax u dhimi kara isla shaqeynta dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland, ayaa lagu yiri qoraalkii wadajirka ay soo saareen Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo siyaasiyiinta kale ee Puntland kasoo jeeda.